إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, waa barnaamijtii aan isku baraarujin jirnay mid ka mid ah. Si aad og tihiin, waxaan dhexda kaga soo jirnay maalmihii khayrka badnaa, fadliga badnaa, 10kii beri ee u horeeyey bisha Dilxija. Waxaa foodda nagu soo haya maalinkii sagaalaadka ahaa, maalinkii khayrka badnaa, maalinkii nebiga uu noo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inay tahay maalinta ugu badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad naarta uu ka xoreeyo, maalinkii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo degayey, uu soo dhowaanahayey, maalinkii Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa uu ugu faanahayey dadka Carafo taagan, maalinkii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu noo jideeyey dadka aan Carafo nasiib aan u helin oyna u suurtagelin inay tagaan oon Carafo taagnayn, maalinkii uu nebiga u jideeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam inay soomaan. Maalinkii qiimaha badnaa ayaa foodda nagu soo hayo. Saa darteed marka waxaan isku baraarujinaynaa, in yar baan isku baraarujinaynaa oonu ka tilmaamaynaa maalinka fadlu yowmu Carafa, maalinta Carifo fadligeeda iyo qiimaheeda. Waxaa ku tusahayoo kugu filan fadliga iyo qiimaha ay leedahay maalinta Carafo oo la soomo. Nebigaa la weydiiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, xadiidka Abi Qataada fii saxiixi Muslim, nebigaa la weydiiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, markaasuu nebiga wuxuu yidhi: yukafiru asanata almaadiya waalbaaqiya. Maalinka Carafo oo la soomo waxaa lagu dhaafaa, waxaa lagu tirtiraa sanadii tagtay waxyaabihii kaa dhacay, dunuubtii kaa dhacday ayaa lagu dhaafaa, iyo sano soo socoto dunuubteed ayaa lagu dhaafaa. Allahu akbar! Maxaa ka qiimo badan fadiiladaas iyo wanaaggaas, fadligaa iyo qiimaha? Allahu akbar! Ilaahuna waafaji, nagana aqbal. Ilaahuna waafaji, nagana aqbal. Ilaahu Rabbiyow, kuwa dunuubtooda aad dhaafayso sano tagtay iyo sano soo socoto, kuwa dunuubtooda aad dhaafayso Ilaahu nagu dar. Waxaan ku baraarujinayaa naftayda iyo walaalahaba maalinka aadka u qiimaha badan, fadliga badan, 2 sano dembigoodna lagu dhaafayo, mid tagtay iyo mid soo socoto, yaysan si sahlan ugu dhaafin, yaysan si fudud kugu dhaafin. Xadiidka waxaa ku cad fadliga iyo qiimaha ay leedahay maalinta Carafo oo la soomo, maalinka sagaalaadka ahoo la soomo. Waa maalinka sagaalaadka ah oo ay xujayda taagan yihiin Carafo. Haa, soonkaas waxaa loo jideeyey oo nebiga sala allahu calayhi wasalam uu u jideeyey dadka aan Carafo joogin, nasiib aan u helin inay Carafo tagaan, awoodi waaye inay Carafo tagaan, sabab kastoy ku awoodi waayeenba. Dadkaasaa wuxuu nabiga u jideeyey sala allahu calayhi wasalam maalinkaa inay ka qanimaystaan, soonna ay uga qanimaystaan. Waxyaabaha kaloo looga faa'iidaysan kara waxaa ka mid ah 10kan beri si guud, saan horey u tilmaannay, wax kasta oo wanaagsan, camal kasta oo wanaagsan baa looga faa'iidaystaa maalmahan 10ka ah. Ayib, waxaa kaloo kutusahayo fadliga yowmu Carafa ay leedahay xadiidkii kale ee Caaisha umi lmu'miniin radia allahu canha, asagana waa fi saxiixi Muslim. Nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: maa min yowmin akthara min an yuctiqa allahu fiihi cabda min annaari min yowmi Carafa, wa inahu layadnuu caza wajal Huma yubaahii bihim almalaa'ika fayaquul: maa araada haaulaa? Saasuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahy nebiga sal alla alayh wasalam, maalin ma jirto ka badan inta naarta uu ka xoreeyay Allah subxaanahu wa tacaala maalinta Carafo. Waa maalinka ugu badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqi fara badan naarta uu ka xoreeyo maalinkaas Carafo. Waa maalinka sagaalaadka ah, waa maalinka ummadda xajinayso iyo dadka xajinaya ay taagan yihiin banka Carafo ay taagan yihiin. Allah subxaana wa tacaala ha naga mid dhigo kuwa naarta laga xoreynayo, kuwa Ilaahay ha nagu daro. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan Allah subxaanahu wa tacaala wuu soo dhowaanayaa, layadnu, wuu soo dhowaanayaa, dhowaansho asaga u qalanto. Soo u soo dhowaanahayaa, kayfiyadee u soo dhowaanahayaa, maxaad ka taqaanaa? Kayfiye asaga u qalanto ayuu Allah subxaana wa tacaala u soo dhowaanayaa. Markaasuu u faanahayaa Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igta. Markaasaa wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala baa hadlahaya, markaasaa wuxuu leeyahay: maa araada haaulaa? Kuwaan maxay rabaan? Dadkan isu yimid, Carafo joogo, meesha taagan, maxay rabaan? Malaa'igtiisu waa ugu faanaya. Waxay doonayaan oo u yimaadeen Ilaahay waajibaadkiisa waajib ka mida inay gutaan. Xoolahoodii ayay bixiyeen, ehelkoodii ayay ka soo tageen, yaa xoolahoodii ayay ka soo tageen, safar ayay galeen, yaa intaasoo dhan waxay u marahayaan, u bixinahayaan, naftooda ay u dhibahayaan waajibka Rabbi subxaana wa tacaala inay gutaan, waajibaadka Alla ka mid ah inay gutaan bay u marayaan. Markaasu way mudan yihiin inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu darajeeyo, inuu Allah subxaana wa tacaala ciseeyo, inuu malaa'igta ugu faano way mudan yihiin. Ayib, xadiidka asagana waxaa ku cad maalinta Carafo waa maalmaha ugu badanoo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa naarta uu ka xoreeya. Yaa waa maalinka ugu badan oo Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa naarta uu ka xoreeyo weeye. Fadliga iyo qiimaha ay leedahay maalintaa waa arkaysaa, nebigana barahayo, nebigaa noo tilmaamahayo sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah maalinkanoo kaleeto waxyaabaha inuu qofka ku dadaalo loo baahan yahay. Maalinka nagu soo aadan ee sagaalaadka ah, waxyaabaha aadka u qiimaha badan nebigana uuna baray sala allahu calayhi wasalam inaan kaga faa'iidaysanno waxaa ka mid ah ducaa yowmu Carafa. Xadiidka Cabdullaahi binu Cumar, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay duco midda ugu khayrka badan ducaau yowmi Carafa buu yidhi. Ducaai Carafa, khayru ducaa ducaai Carafa, khayru ducaa ducaau Carafa. Duca waxaa ugu khayr badan ducada Carafo, maalinta Carafo. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna buu yidhi nebi sala allahu alayh wasalam, aniga waxaan dhaho iyo ambiyadii waxay yidhaahdaan iga horreeyey waxaa ugu khayr badan laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaasaa ugu khayr badan. Waxaan aniga idhaahdo, ambiyadii iga horreeyeyna ay yidhahdaan buu yihi nebi sala allahu alayhi wasalam. Khaasatan maalinka nagu soo aadanoo kaleeto waa duco mudan inuu qofka carabkiisa ku badiyo, maxaa yeelay nebigaa tilmaamahayo waa ducada ugu wanaag badan, waa ducada ugu khayrka badan. Nebigana uu yidhi ambiyadii ka horreysayna ay dhaheen waa towxiid, laa ilaaha ila allah, mid xaq lagu caabudo ma jiro ila allahu, alla mooye, waxdahu xaaluu yahay keligii, cibaadada asagaa leh, isagaa loo sooman yahay, Asagaa mudan cibaadada, cidna lala looguma daro. Laa shariika lah. Lahu lmulk, boqortooyada asagaa iska leh. Walahu lxamd, ammaan asagaa iska leh, asagaa mudan. Allana wax walba wuu awoodaa. Wuxuu awoodaa ducada inuu kaa ajiibo, wuxuu awoodaa dadka naarta laga xoreynayo inuu kugu daro, wuxuu awoodaa Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta wuu awoodaa. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Maxay ugu khayr badnaatay? Waa towxiid, waa ammaan, waa nasahid Allah subxaanahu wa tacaala xumaan oo dhan laga nasahay. Aan ku dadaalno ducadaa inaan carabkanaga ku badinno, gaar ahaan maalinkan oo kaleeto. Waa ducada ugu khayrka badan, waa ducada ugu khayrka badan, waa ducada ugu fiican, waa towxiid iyo nasahid iyo Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa oo dhuuxdo ku macaansata wey. U fiirso xadiidka: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa towxiid, waa cibaado meeshii ugu sarraysay, waa ammaan meeshii ugu sarraysay, waa naftaada inaad ku xirto Allah subxaanahu wa tacaala, cibaadadiisa inaad asaga keligii u dayso, baryada inaad asaga keligii u dayso, ya baahidaada Ilaahay u sheega subxaanahu wa tacaala. Ma caafimaad baad rabtaa? Allah weydiiso. Awlaad miyaa rabtaa? Allah weydiiso. Ilmaha miyaa kugu xun oo ilmaha inuu Ilaahay kuu toosiya miyaad rabtaa? Ilaahay bari. Waa maalmaha laga faa'iideysto, maalmaha laga faa'iideysto mid ka mid ah wey maalinka nagu soo aadan oo yoomu Carafa ah. Intaa ayaan waxaan jeclaaday naftayda iyo walaalahaba inaan la wadaago. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.